Maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Waa 17-ka bishii Juun 2025. Maanta wuxuu maraa caawa dagaalku maalinka shanaad uu maraa. Marka insha Allah qodobada ugu doorka roon waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii weerarka lagu qaaday waddanka Israa'iil, Iiraan weerarka lagu qaaday iyo jawaab celintii ka timid. Kow, qodobka labaad, duqayntu halka ay marayso, Maraykanku muxuu ka aaminsan yahay, qaxa xoogana ka jira, iyo qodobo kale oon isleenahay sida amnigii internetka oo asigana runtii weerar layskaga soo qaado laba dhinacba. Insha Allah intaas ayaanu qodobadaas ayaa ahaa qodobada ugu door roon oo aan isleeyahay insha Allah falanqeey oo 24-ka saac ama 24-ka saac na soo dhaafay qodobada ugu door roona ay kusoo saareen. Qodobkeena koowaad waxaan leeyahay Maraykan wuxuu derbiyada meel ku garaacaba, wuxuu dadka isu dabaaleeyaba, wuxuu marba meel wax sheegaba, marba uu yidhaahdo waa Iiraan saan ma yeelan karto, saan waay.
If you will, of the G7 and G7
Hadda waa caddaystay, wuxuu yidhi Iiraan
leadership of the United States,
waa inaanu tallaabo ka qaadnaa, mana yeelan karto hubna, ma yeelan karto nuclear, isla markaasna Tehraan laga baxo.
economic, technical, working hand in hand with the head of the United and the other G7 partners.
Tani waxay ku tusinaysaa in marka horeba derbiya isku qariskii uu soo dhammaaday.
Leadership.
Intaad derbi isku qari kartaan waa haddii aad wax sharciyada aadan wadan, sharciyadna aad adigu ku hadlayso.
Be talking about
Intaad derbiyo isku qarqari karto isku qarqarinaysa, marba derbigu meel madaxa ku garaacay, marba madaxu derbi meel ku garaacay, laakiin waa iskeena.
and some of the people,
Welcome, waxaad ka heshaasa leedahay how bariiska waxaad ka heshay ayaad leedahay.
people, very talented
Waxa uu caddaystay mar uu shir ka soo baxay
work together very well.
qolada la yidhaha G7, markuu ka soo baxay uu si cad u caddaystay, markuu diyaaradda soo raacayay, wuxuu meeshaan nabad maaragtay xabajoojin iyo waxaas aan u baahnaa male.
The G7 used to Obama, a person named Trudeau, didn't want to and I would say mistake because
Xalku waxaa waaye madaxweynaha iyadoo systemka dhan aan bedelno, qarbudaadii aan laguna leeqiinay, shaqadii aan lagula yiqiin, halkeedaan ka bilaabeena. Sheekadu saas u ogtahay, saas u faham, adigii ka hoos bixin.
work out that it used to be the G8, and now
Isla markiiba shaqooyinka howlihi bilowday. Sidaa arkeyna, waxaan arkeyna maraakiibtii oo meelo dhaqdhaqaaq sameeyey. Xalay waa sameeyeen, maantana kii ugu dambeeyey, kii saddexaad ayaa maanta soo dhaqaaq.
claimed was a very I wasn't in politics.
Tani marka waxay ku tusinaysaa in Maraykan
I out about it. It was a mistake in that you spend so much time talking about Russia, no longer, so it makes complicated.
marka horeba dagaalka aan ahayn Iiraan hub haysata, laakiin ay tahay Iiraan, saad ogtihiin, waxay tahay qolada maalin la aas-aasay ee Ruushku madax ka yahay, ee Indiya ku jirto, ee Sacuudiga ku jiro, ayaa waxay samaysteen suuq la yidhaahdo suuq runtii doolarka ka mamnuuca oo aan doolar wax lagu gadaynayn.
And I think we're going to accomplish a lot, and I expect our primary focus is trade and trade with Canada. I'm sure we can work something. Thank you very much.
Suuqaas weliba tareen wada mara ay samaysan doonaan. Taasaa marka nimankan dhabarjab ku noqday. Ogowna adduunyada waxaa la isku dagaalo waxaa waa dhaqaalaha waa.
It's not so much holding
Taasaa marka dhabarjab ku noqotay. Tii marka waxay abuurtay dagaalkan ay soo ay curisay.
tariff concept. Different concept, which is
Dhowlba qoladan waa loo kutubayay, laakiin kutubku wuxuu soo dhowaaday markii ay caddaatay in maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa
people, but get to the bottom of I'm a tariff person. Always been a tariff. It's easy, it's precise, and it just goes very quickly.
ururkan cusuboo la yidhaahdo
And I think Mark has
Bekobahay, ururkii saas ah.
complex idea, but
Ururkaas ayaa waxaa dhacday in
so we're going to look at both, and we're going to
runtii waxa ugu daran oo ayagu ay la kulmeen waa ururkaas madax xanuunka ay ka qaadeen. Waa Maraykan iyo G7 kan iyo qaybo ka miday waa la socdaan. Marka sheekadan waa derbi isugarac waa
yeah, it's
taas. Halkaasaa ku tegayna qodobkood. Qodobka labaad waxaa waaye duqayntii, iyadoo sirdoonkii hadda meel walba wax walba duqayntii meel walba inta dhaaftay, Tel Aviv ha dhihin, meel walba ha dhihin, meel aan iska duqayn male. Horta Tel Aviv waxaan ku dhahay xaruntii sirdoonka mar labaad inta lagu noqday asaytaa loo cunano
they'd like to talk.
qaraxyada iyo duqaynta.
They should have done before. I had 60 days, and they had 60 days, and this day I said, we don't have a deal.
Taas keliya maaha, Iiraan lafteeda waa la galay, laakiin Iiraan waxa lagu gala waxay tahay, waxa uu dhabarka jabka ugu wacan waxay tahay nimanka sirdoonka Iiraan ee Israa'iil ah oo Iiraan jooga.
It's painful. I said Iran winning this war, and they
Ha yeeshee weli hadda maanta waxaa na soo gaaraya sarkaal ka mid a saraakiishii hadda la magacaabay oo Iiraan in hawada loo diray.
before it's too late.
For the U.S. to get involved in this conflict?
Marka duqayntii weliba tuurtuuristii duqayntii way socotaa, isku tuurkii wixii weli waa socdaan.
Do you think that he should have a seat?
Tanina halis kale. Marka tan waxaa waaye roobkaa la iskaga dhigay ilaa hadday socotaa.
I think he should at this too much water.
Iiraan weliba maanta waxay soo tuurtay gantaal aan horay aan loo arkin, alaab abaa 100% lahubo aan la qaban karin, say sheegaan iyaga waay.
It was a big mistake. Obama didn't want the head of your country.
Alxasil bahashu waxaan ku dhaha dharkay dhigatay, bahashay dharkay dhigatay.
This was a big mistake. You wouldn't have that war. You know, you have your enemy at the table, even, I don't he was really an enemy at that time.
Waxaase ka sii daran dagaalkaas laftiisu oo dhinac socda qaxi.
There was no concept. If I were president, this
Waa dhownaho dowladda Israa'iilna waxay tiri, Iiraan waxay tiri ha laga qaxay tiri Tel Aviv.
my we were a member of the what was that was the G8. You wouldn't.
Donald Trumpna waxa uu yiriba ogtiinba Tehraan ha laga qaxo, Tel Aviv ha laga qaxo, Tehraan ha laga qaxo. Labada systemba meesha ka jiraa ma aysan ogoleen, laakiin labada systemba waxay isku dayeen bal in la hor istaago, laakiin waa la hor istaagi waaye.
Times. Israel's doing very
Tehraan waa laga qaxay, Tel Avivna waa laga qaxay. Dagaalku intaas kuma sina, oo hadda dagaalkii laftiisa waxaa kusoo kordhay dagaal kaloo la yidhaahdo internetka.
Well, it's not a bad idea. I don't mind that. To suggest China coming in.
Dagaal haddana ugu soo kordhay.
We want to have people
Hadda Yuhuud waxaan arkayna iyadoo sheeganaysa inay bangiyadii u dhacday, sistemkii bangiyada ay u dhacday.
Putin speaks to me. He doesn't speak to anybody else. He doesn't want to talk. He was very insulted when he got thrown out
Marka horeba iyadaa xukuntaba. Qoladaana internetka u dhacay laftoodu sidii maaragta warbaahintooda oo Yuhuuddu ay leedahay ay u dhaceen.
as I would be, as he was very insulted. And he was thrown out by Trudeau, convinced one or two people, along with thrown out.
Marka meeshii waxba dhowra meen alow dhagax soo daadi maraysaa, wax laisku rabtay iyo wax laisku dhowrta ma jiraan.
He's not a happy person about it, I can tell you.
Laakiin waxaan arkaynaa in Israa'iil duqeynta ay ka dhammaatay, qaylada ka dhamaatay.
He basically doesn't
Qayladaas marka ana laftii waa shakisanay, haddii waan fikirkii midaan anise u shakisanay, qayladan hanala soo galo ma celi karno, waa wax marka hore loo diray.
I don't know what you're saying.
Marka hore waa loo diray Israa'iil inay meeshaan gasho, wax loo diray, shaqa loo diray ahayd oo soo qabaneen, laakiin muddada lagu dheereeyey.
Them to focus on cities.
Marka muddada ay celi kartay, ayaduna waxay islahayd marka hore waxay qabtay markii ay qaadanaysa go'aankaas si degdegay ku qaadatay.
Sanctuaries. Chicago. You got a really bad
Waxaa la yidhi markii loo soo bandhigay, la yidhi adiga bilow filimkan bilow, haye annagaa ka hadda maahayna.
but the governor's Pritzker.
Waxay kalsooni waxay qabtay inay ayaduba ku filaan doonto, inaan anigu ku filaadaaba laga yaabaa oo idinka idin baahan, laakiin haddii aan soo gasho iga daba imaada waay.
I look at how the city overrun. New York and LA. People
Sheekadu saas u socotaa, dadka dabaal maaha mogta.
weren't from California, most of
In baaritaanka aan ku darno oo aqliga aan ku darno, ila aqligaan tusaya waa iska caddahay.
them.
Marka hore awoodda Iiraan awood aan la hubo say tahay, aan la xaqiijin karin, tijaabi ku socotay.
Allowed 21
Marka tijaabada marka waa kasbaynaynaa waay, haddii aan annaga aan ku guulaysano oo idin baahana waa arkaynaa.
vast
Marka waa kaasaa.
empty ditch.
Haddii maaragtay isha waxaan rabaa marka inaad baashan i xalaalaysiin sharciyaddii wax walba, inaad albaab kastoo oo meel kastoo laga soo galay, urur kastoo maaragtay arrintan iga soo horjeesta, inaad adinku meel saartiin.
All blue all Democrat. They think they're going to use
Okay, galaa la yiri. Marka abbaa waa geli, laakiin ha gale, laakiin muxuu ka malaysanaya? Waqtiguu malaysanayay iyo waxa soo gabagabeynaysa lahaa, wuxuu kala kulmay dhimbiladaba, dhimbiladaba, xanuun xanuun uusan malaysanayna meesha ku dhacay.
If you will, as G7 Paris. We have 15 minutes and then we actually have the meeting these big issues.
Okay, midda kale waxaa dara timid soo gelitaankooda laftoodii. Hadda Maraykanaa si cad u sheegaba, walow ayada lafteedu Ingiriisku laftiisa uu sheegay, ay sheegtay maarata Faransiisku laftiisa uu sheegay, haddana si intay soo gaari doonaan intay qaadan kartaa waay. Laakiin iyo dulqaad ma samayn kartaa Yuhuudda waay. Marka dulqaad ma samayn karaan, dabaa ku socda, nin dab ku fadhiya ma marka mana caddaysan karo, ma dhihi karo shalay adinka ay geliseen. Marka meel uu ka noqdana ma taagna, meel uu ka joogi karna ama wax ku xallin karna ma taagna. Marka waxay u muuqataa marka intii laga soo gaarayo inuu dabkaas ku jiro, laakiin ma malaysanaynin in xanuun kastaana iyo burburkan iyo balaayadan inay gaari karto. Qof qaada kartay ma aysan. Marka riskigan uu qaatay waa riski uu ka shalayna waay. Xataa hadday danahay rabaan gaaraan kaba soo qabo oo Israa'iil Iiraan la baabasho, xataa waxaa waaye riskigan Israa'iil hadday riskigan ogtahay ma qaateen. Tanina marka waxay keenaysaa marka haddaad u fiiriso in sharciyadii dunidana ay iyada magac ahaan ku baabaaday, maqaam ahaan ay ku baabaaday, dhaqaale ahaan iyo dal ahaan iyo hadda lafteeda burbur baaxad leh ay ku dhacday. Waxaan arkaya maalin dhow markuu tegayay, uu hadda tegayay isha Netanyahu uu booqanaya magaalada gudaheeda, waxyaabihii soo gaaray markaas waa roonad magaaladii. Markaas wuxuu yidhi layidhi qasaan taagana qasad moodaa wir. Marka hadda lafteedu waa saad u jeedno, waxay u muuqataa inay arrintu ay sidii ay malaynayeen si ay ka culus tahay looma jooga. Laakiin waxaa meesha ku jirtaa waxay tahay in Iiraan Israa'iil loo diray markan lana dagaashan yahay suuqan ee hadda la samaystay ee dhowrka waddan ay ku boobeen, isla markaasina la rabo in ganacsi open ah loo sameeyo, taasoo weliba iisheeg waxyaabaha ay lacag isdhaafsiga ay noqon doonto in ayagu lacagaha aan doolarka aysan wax ku kala iibsan. Taasaa ugu weyn. Midda labaad, meesha waxaa ku jirta lafteedu, meesha waxaa ka timid in waddamadii Islaamka ahaydna ee arrinta ay ka muujiyeen waxay keentay weji kale, arrintan weji u yeeli kartaa. Markaas waxaa su'aal taagantahay waxay tahay: Maraykan waa soo dhaqaaqay, boolxofta ma ka dhabay doonaan? Yaase soo garab istaagi doona? Garab istaaggaas inteeba la ekaan doonaan? Dadkaasi u hiili doona ama garab istaagi doona dowladdan isheeg Iiraan soo garab istaagi doona?
Inteeba la ekaa doonaan dagaalkuus, inteebuu qaadan doonaa? Su-aalahaasoo dhan waxaa waaye su-aalo inta aan lasii sheegi karin, laakiin waxaan dhihi karnaa qabkii Israa'iil meesha waa ku jabay, isla markaasina sharaftii Maraykankana meeshay ku dhacday. Wuxuuna noqdayna hataa asigoo hadda wax isticmaalay ayaa waxaa loo arkaa in asiga la isticmaalay. Sawirka dadka inta badan waxay moodaan in Yuhuud asaga isticmaashay, laakiin indeed aniga waxaa xaqiiqsanahay ama aan aaminsanahay in Maraykanku ayaga Yuhuudda uu isticmaalay si danaha gaarka ay leeyihiin reer galbeedka ee Yuhuudda loogu fuliyo, sababto Yuhuudda dhan marka hore waxaa loo asaasay in danaha reer galbeedka ay fuliso. Marka waqtiga iyo waa sheegi doona. Waana Axmed Idaacadda soo dabrid idiin soo tabiyey. Insha Allah la soco videoga xiga iyo xaaladaha sida ay noqdaan iyo sida ay insha Allah isku kala isbedbedelka xaddaafka ee socda wixii kusoo kor soo soconina. Waana Axmed Idaacaddan dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.